Express appreciation to the effort of the government in responding to the severe drought in this country. Leadership, transparency, and the tireless effort of the government at the federal and the state level. The coordinated effort and the scaling up of the humanitarian partners, including NGOs, united and integrated delivery by UN agencies, and the generous contribution of Somalia's friend and donors in controlling the worst outbreak of acute watery diarrhea and cholera in this country.
Wasiirada sharafta leh ee waqtigooda noo soo qaaliga noo soo huray, xildhibaanada, senatarada, regional directorka WHO EMRO region Dr. Mahmoud Fikri, Mr. Peter de Clark, humanitarian deputy coordinator, Dr. Popal, WHO representative for Somalia, and the UNICEF representative, kulligiin dhammaan hay-adaha inta martida nagala soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka iyo WHO xafiiskeeda Soomaaliya, kusoo dhowaada xafladda. Intaas ka gadaal, khudbad dheeraan soo qortay oo laba beejo, laakiin waqtiga ma ii saamaxayo, wuxuu yiri Enow. Aadan Cusmaan aad iyo aad u mahadsan yahay sida sharafta leh uu noola xiriirinayay. Waxaan rabaa keliya inaan soo koobo cudur mashruuca bolio iyo faa'iidadiisa. Mashruuca bolio ee dabaysha laga bilaabo 1999kii wuxuu sameeyey dadaal aad iyo aad u weyn, iyadoo xaaladaha waddanka jira inteena badan aan wada ognahay. Waxaa samaysmay shaqaalihii ugu badnaa ee mashruuc uu leeyahay, ha ahaadaana kuwa u shaqeeya hay-adaha WHO, UNICEF iyo hay-ado kaloo wasaaradda kaalmeeya, ha ahaadana wasaaradda, iyo sida horey loo sheegay xitaa magaalooyinkii, tuulooyinkii, miyigii. Waxaa samaysmay shaqaale isxilqaamay, fahmay dhibaatada cudurka uu leeyahay, go'aanna ku gaaray inay la dagaalamaan. Faa'iidadii maantaan haynaa, alxamdu lilaahi shukr rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa oo kale inaan hoosta ka xariiqo shaqaalahaas faraha badan inta badan waxay ahaayeen haween. Waxaana kaalmeeyey dowlado badan oo deeqbixiyayaal ah iyo hay-ado badan oo UN-ta ka shaqeeya. Iyagana waxaan ugu mahad celinayaa si gaar ah. Waa lafdhabartii barnaamijka mashruuca ee dabaysha. Mashruuca dabaysha wuxuu u noqday mithaal mashruucyo kale oo ay wasaaradda iyo WHO ka bixiyaan. Marka waa sharaf weyn guushii maantan haynaa. Waxaan xasuustaa 2013kii Nairobi anigoo la shaqaynaya hay-addan WHO ayaa waxaa la sheegay kayskii ugu horreeyey oo dilaacay. Waxaa wasaaradda iyo WHO ay dareentay cabsi weyn iyo xaaladda siday ahayd. Waxaa wasiirka ahayd Dr. Maryan Qaasim oo aan raba si qaasa iyadana inaan ugu mahad celiyo, ayadoo la tashanaysa hay-adaha iyo WHO. Waxaa go'aan lagu gaaray cudurka in la sheego si wax looga qabto. Waxaa la isugu geeyey resource badan oo ah bani aadan iyo dhaqaale. Maantana waa alxamdulilah, waxaan u feestaynaynaa, aan u xafladaynaynaa cudurka in la ciribtire. Ma aha inaan nasanno, waa inaan taxadarnaa, indheheennana furnaadaan, hawshana aysan istaagin. Waxaan u mahad celinayaa qof allaala qofkii ka soo shaqeeya, ha ahaata hal maalin, ka geystay gacan in cudurkaas la ciribtiro. Waxaa jira rag iyo haween badan oo si qaas aan rabnay inaan ugu mahad celinno oo la dagaalamay cudurka.
Ayadoo dowladda aysan jirin weyn, wasaarad caafimaad ay ku shaqaynayso hal qol, mararka qaarkoodna aysan jirin. Waxaan rabaa inaan u waco dad, sheego dadkaas, kadibna waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado. Ii ogolaada wax yar inaan af Ingiriis ku sheego, maadaama dadka la siinayo ay ka mid yihiin dad ajnabi ah. On behalf of Ministry of Health and Human Service, I take this opportunity to acknowledge the tremendous effort made by Somali Polio Eradication Program staff in general and Somali polio veterans without whom we could not celebrate today this polio-free ceremony. We would like to request our Honorable President and distinguished guests and dignitaries to allow us to honor them with Certificate of Service Award for their accomplishment in the polio eradication program. I would like to call upon at this stage some of them to receive their certificate. The first one, who is also a good friend of mine and who is a great friend of Somalia, is Mr. Mohamedi Mohammed, WHO. Mr. Elias Duri, WHO.
I will take the one of Dr. Duri as well.
Okay. Elias is not here, so he will receive from Mohammed.
Thank you very much.
Qaarna madaxweynaha inuu siiyo waay.
Okay. Asha Abdidini.
Siinaysa xoogaa gadaal, xoogaa kadib si.
Mr. Ahmed Muallim Mohammed Dishiblin.
Intaa kadib madaxweynaha la sug inta kale inuu bixiyo hadday macquul tahay.
Haye. Okay. Shh. Dhinacaan iga soo gashay. Macno male. Dr. Cabdikariim Caseyr Cali. Oh, sorry. Inta kale hal maraan u wada yeeraya, hal maraan soo kacaan si waqtiga aan u dhowranno. Dr. Maxamuud Shire Maxamed, Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuje, Mr. Moxamed Xussein Cumar, Mr. Maxamed Cabdi Axmed Waafi, Mr. Ciise Cabdulla Raage.
Hadhow in la siiyo aan kaa qaado kuwan.
May, may, soo wada socdaan.
Ma siinaysa?
Soo wada socdaan.
Hay.
Maadaama
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Dr. Fawziya Abikar, iyo golaha wasiirada oo halkan nagala jooga, Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal oo halkan nala fadhiya maanta, madaxda kala duwan ee hay'adaha gargaarka ee halkan ku sugan, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradaha ama wasaaradda caafimaadka, dadka ajnabiga ah oo nala jooga uu ka mid yahay WHO representative Mr. Fiqi iyo Peter Clerk oo isna ku-xigeenka ee UN-ka halkan representative-ka u ah ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, bahda caafimaadka oo halkan isugu yimid maanta, saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbaddeeda naftigeega ma sii dheera, bacdama aad maanta goor hore halka timaadeen. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu xusayo inaan dalka laga helin qof qaba cudurka dabeysha 3dii sano ee lasoo dhaafay. Cudurka dabeysha wuxuu dalkeena ka jiray muddo dheer, wuxuuna naga dilay ama naga naafeeyey carruur fara badan oo Soomaaliyeed. In laga waayo dalkeenna waxaa keenay dagaal wadajir ah oo lagu qaaday cudurkan dilaaga ah, kaasoo soo bilowday sannadihii siddeetameeyadii. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay maanta. Guushaas waxaa mahaddeeda leh Alle iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan UNICEF iyo WHO, iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagoo laftooda ku ammaanan inay si hagar la'aan ah uga qayb qaateen dadaallada lagu ciribtirayay cudurkan dabeysha ah. Laba dhibcood oo tallaal cudurkan ah ayaa baajin kara in carruurteenna ay ku baaba'aan cudurkan dabeysha ah oo dilaaga ah. Waa laba dhibcood oo keliya. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan tallaaladan. Daraasado caafimaad oo dalka laga sameeyey ayaa sheegaya in carruur badan oo Soomaaliyeed ay geeriyoodaan inta da'dooda aysan gaarin 5 sano ka hor. Sababtuna waxa weeye cudurro laga hortegi karo ayaa ku dhaca. Waxaa waajib nagu ah marka annagoo idil inaan ka hortagno cudurradaas oo dabeyshu ay ugu horrayso, oo daacuunku uu ku jiro iyo shubanbiyoodka iyo wax alla wixii infection disease ah. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay joogtayso dadaallada lagu ciribtirayo loogana hortagayo cudurrada dilaaga ah. Oo ay dabeyshu ka mid tahay, sida ku cad qorshaheenna horumarinta dalka. Aan u istaagno kulligeen sidii aan u xaqiijin lahayn inaan mar kale cudurkan uusan ku soo laaban Soomaaliya, dalkeen uusan ku soo laaban. Annagoo dhanna qof kasta oo Soomaaliyeed inuu xoojiyo dadaallada aan uga hortagayno cudurkan oo kale oo dilaaga inuusan dalka ku soo noqon. Waxaan rabaa marka dadka ajnabiga ah oo nala jooga oo howl badan ka soo qabtay hawshaan Iyaga naftigooda luqadda ay fahmayaan inaan ugu mahadceliyo idinkoo raalliga ah. It's a great pleasure and honor for me to be part of this historic occasion to celebrate and to declare today Somalia is without polio. In other words, no case were found for the past 3 years, and no child was affected this disease. Many of our children have suffered polio for many years and resulted many deaths and crippled many innocent children in our society. To eradicate polio was a big success, and it was collective effort and commitment by many, many young men and women who sacrificed their lives. We thank everyone who participated in this effort that include Minister of Health staffers and our people. In collaboration with UNICEF and WHO, they really worked hard day in and day out to eradicate this disease. We are very grateful for that. This polio disease requires two drops of vaccines in order to prevent these deadly diseases. We urge all mothers and parents to work closely with health professionals in this field. According to the UN studies, many of our children die before the age of 5. It's our responsibility and duty to address this issue and to ensure our children to receive quality of life. And I thank you. Waa mahadsantihiin walaalayaal.